Wuxuu yidhi ninkii weligayba laba aan isla doonayay ma isla helay. Halkan bandhigan caweyskan aad aragtaan caawa oo ah magaalada Gabiley duleedkeeda galbeed, guriga Axmed Kayse ayay dad badan u yaqaanaan. Waa meel hawadeeda iyo neecawda iyo dadka ku kulmay iyo kulankuba uu yahay mid cajaa'iba oo aad aad iyo aad u qiimeynaysaan. Waxaa fadhiya caaqilkii Dhabo, waxaa fadhiya Axmed Kayse, waxaa fadhiya Nagiib Cabdi Askar, waxaa fadhiya Faysal Maxamed Axmed, fanaan hore oo ah fanaan caana, waxaa fadhiya ustaadkii ummadda Soomaaliyeed Nuuraddiin Cali Amaan, Maxamuud Dhaga Cadde, Cabdi Cali iyo Cabdilaahi Aadan Faahiye. Kabanka, darbuubada iyo xisaabta meesha taalla waa mid aan kala dhicin. Weligeyba laba aan isla doonayay ma isla helay marka la leeyahay, waxa weeye ustaadkii oo kabanka haya iyo Nagiib oo darbuubada haya iyo Faysal heestiisa. Bal aynu eegna caawa iyo waxa ka soo baxaa. Waxaa kaloo isaguna mustambeedka inoo jooga waa Caaqil Dhabo oo aad wada garanaysaan, Hargeysa iyo Gebilayba ku suntan labadaba. Ustaad Nuuraddiin Cali Amaan, sii daadi.
Adoo oomane ku dhacay, dhibicdu marbay ku dadaa, adu soontiiba dhigay, dheeftaada marbaad heshaa. Adoo oomane ku dhacay, dhibicdu marbay ku dadaa, adu soontiiba dhigay, dheeftaada marbaad heshaa. Adoo dhalandhool ku jiray marbaad caashaq dheehataa, dhawaqa afkayga furan niyadu wayga dhabo. Adoo dhalandhool ku jiray marbaad caashaq dheehataa, dhawaqa afkayga furan niyadu wayga dhabo. Miduu eebbahay dhammaan dhowrsanaanta asluubtiyo quruxiyo dhaxalgalkeed kudhee ku tilmaamaye. Miduu eebbahay dhammaan dhowrsanaanta asluubtiyo quruxiyo dhaxalgalkeed kudhee ku tilmaamaye. Maalgacalnimo ifraax naftan kugu dhaygataa, ku dhiibatee jacayl kaaga maxaad ka fili dhanka. Dhambaal gacalnimo ifraax naftan kugu dhaygataa, ku dhiibatee jacayl kaaga maxaad ka fili dhanka. Adoo xidigaagu dhacay, dayaxu markuu ku dhashaa, adoo safaq dhiban ku helay.
Bahay dhammaan dhowrsanaanta asluubtiyo quruxiyo dhaxalgalkeed kudheex ku tilmaamaye. Miduu bahay dhammaan dhowrsanaanta asluubtiyo quruxiyo dhaxalgalkeed kudheex ku tilmaamaye. Dhambaal gacalnimo ifraax naftan kugu dhaygataa ku dhiibatay jacayl dhankaaga maxaad ka fili dhankaa. Dhambaal gacalnimo ifraax naftan kugu dhaygataa ku dhiibatay jacayl dhankaaga maxaad ka fili dhankaa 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 dhankaa. Isku ayni baahane 4 sano adoo jira oo weli abaydiina. Isku ayni baahane 4 sano adoo jira oo weli abaydiina. Agaankii caanaha ayaan lagugu siiyo yaroo ku soo haray odadiigu reebta laygu aamusiiyo. Agaankii caanaha ayaan lagugu siiyo yaroo ku soo hadhay odadiigu reebta laygu aamusiiyo. Sida saawadeed baan kuwa qaray jacaylko markuu igu abuurmiyo hadda oon aroosiyo iyo aqalku filaanay. Sida saawadeed baan kuwa qaray jacaylko markuu igu abuurmiyo hadda oon aroosiyo magiyo aqalku filaanay. Abada jacaylkan soo abtirsan jiray inaabti macaane inaabti.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin ustaadka ummadda Soomaaliyeed Nuuraddiin Cali Ammaan, oo ay dhallinyarada dambe ee fanku yidhaahdaan Nuuraddiinna gaarsii. Mar haddaynu maanta gacantiisii heesaha macaan ee aad dhegaysanaysaan aynu haddii Eeba badankeeda leeyahay aynu fadhi wanaagsan iyo kulan wanaagsan ku duubannay. Nagiib Cabdi Askar iyo Faysal Qase oo Faysal Maxamed Axmed ku magac dheer, Axmed Kayse Askar oo isaguna caan ah oo gurigiisu ku yaallo halkan aad arkaysa freestaraska ah. Waa markaynu soo dhaafnay Looka Aroor ee aynaan gaadhin Awsamire iyo Deridii ayuu gurigu ku yaallaa. Hawada iyo neecawda ka dhacaysaa ma malaynaysid. Nuuraddiin Cali Ammaan iyo ustaadka iyo dhammaan asxaabta kale oo ka mid yahay Dhabbo, Xildhibaan Cabdi Cali Maxamuud Dhegacadde, Cabdilaahi Aadan Faahiye iyo Xamse Xareed oo ah dhinaca farsamada inoo qaabilsan, iyo anigoo ah Weliye Cabdiraxmaan Hiiraan, waxaan idin leenahay dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo duubis wacan.